Wiilashaas 20-ka ah, haddii gabadha laba ka mid ah ay wax ku samayn lahaayeen, muuqashadaas zaa'idka maysa muuqan lahayn.
Maysan muuqan lahayn.
Mid la dhirbaaxa iyo mid dhinac loosi kala tuuri noqon lahayd.
Laakiin hadda waxaa dooda keenaysa intaasoo dhalinyaro ah oo kulligood bahla aad u malaysa.
Wallahi muuqaalkaas markaa arkay ani aada ugu naxay runaantii. Qiyamka qofka Soomaaliga ah, weliba dhalinyarada ah, waaqica hadda uu ku jiro, gabar yar oo walaashood ah oo miskiin ah oo waxaa arkayaa dad u saarinaya gabadh haddii gabar fiican tahay maxaa meesha keenay dhaqan xumada intaas la eg. Gabadha inay soo baxdo oo meel ay imaato cid u diidaysa miyaa jirto?
Dembi miyaa?
Waa maya.
Oo wadadan hadda hadday marto.
Haa, moogta qaab walbaa la isku foodeyn karaa. Gabadha haddii rabto dantii doonta ha u socoto.
Waxay rabtaa laakiin wax macquul qalad qalad ku sax ay ka dhigayaan.
Qaabkii doonta ha u socoto. Laakiin waxaan banaaneen Exactly. Waxaan banaaneen oo marnaba aan banaaneen ayaa waxay tahay xadgudub. Qaabku doonaba xadgudubka ha ku yimaado. Marka ani waan ka naxay waana ka xumaaday run ahaantii hab fikirka maanta da'yarteena ay u fikirayaan, wax kasta inuu views ka soo dhex galo, ha lagu arko, ha lagu daawado, caan aan noqotid darteed in wax walba qof walba u samaynayo.
Ma kula tahay dhalinyaradaas inay sidaas u sameynayeen mise waa
Dhalinyarada hadda
mise waaba sida ay yihiin?
Dhalinyarada hadda laba qaabba, qaabkii doonaan baa u sameeyaan. Horta waxay sameeyaan waa qalad, ama caanimaha ku raadiyaan ama qaab kaleba ha u sameeyaan.
Absolutely, waan kula qabaa.
Horta waxay sameeyeen waa waxaan laga garaabi karin oo foolxumo ah. Okay, annaga waxaan
Kuwa duubaayey ayagana aan la yaabo ama sawirka qaadayay.
May kuwa haddii may laakiin kuwa haddii soo gaarsiin lahayn miyaan arki lahayn?
Yani waa wax yaab leh waaye. Maya, laftirkoodaba bedelkay waqti u heleen.
Aniga waxaan nabcahay wax la qarin lahaa in lasoo saaraa jeclahay.
Laakiin waqtigay ku bixin lahaa inay wax ku duubayaan may laftirkeeda ay ka celiyaan.
Hadda adduunkii waxay noqotaa haddaa koob shaaxa ku siinayo, waxaan ku leeyahay, "Oy Suhayba, maanta koobka shaaxa ka waran," aan ku leeyahay, soo maha?
ayaga tooda unbay fiirsadeen.
Waa ku duubaa. Adduunkii kamera meel walba socoto, Suhayba, runta marka laga hadlo. Qofka asoo rabo inuu asoo ku caawin karo ayuu kaamirada jecel yahay inuu horta kugu duubo.
Hal ii arko.
Hal i arko. Hal i arkadayaa. Markaa waxay nala gaartay heer in gabdhi yaryaraa aan wadada maalin cadde oo 8 saac kufsi loo geysto. Waxaas waa kufsi, soo moogid? Xadgudub jireed eh waayo.
Xadgudub.
Marka waxaan ku keennay wax kale may ahayn Bii'ada deegaankana saameyn uu kugu yeelanaa, guriga uu qof ka soo baxayna saameyn uu kugu yeelanaa, hooyada iyo aabaha oo ka fikraya jir ahaan in ilmaha u koryaana saameynta qayb weyna ka tahay.
Walahi gabadhaas miskiin niyadda ka jabtay. Oo Maskaxba aysan jirin.
Maskaxba aysan jirin.
Maskax ahaanta waa very important qofka bini'aadamka.
Waa ilmaha inaad dhihi kartaa, "Aaba macaan, waa qalad waxa iyo waxaa lacag dhul taala inaad qaadatid, aad waanisid, aad tiraahdid gabar inaad saas u taabatid waa qalad, dadka kaa waaweyn inaad xushmaysid ayaa loo baahan yahay." Marka ilma maalin walba saas waxaas lagu akhriyo, lagu akhriyo, lagu akhriyo.
Qofkii haddii saas lagu soo koriyay dee qof toosan buu noqonayaa.
Wadadii saxduu qaadanaa. Laakiin ilmo oo jirkiisa iyo dharkiisa bas laga fakeray way adag tahay. Marka dhalinyarada yaryarka ah, anaga ma waxbarashada naga khaldan ee dhono wax way baranayaan.
Dhibkeeda leedahay. Waxaan rabaa
Hadda ilmahaas waxaa arkaysaa mid walba qur-aanka uu dhameeyo oo iskoolaadka inay dhameeyana laga yaabaa, haddana akhlaaqdii kama muuqato. Akhlaaqda ugu fiican waxa waaye in waxbarashada ay ku gasho adiga, si maskixiyana ay ku gasho. Muuta qof markuu wax bartay waa qof degan, hadal ku dhahaya ka fiirsanayo, xadgudub aan lahayn, dhibka ka dhalanaya wax hadduu sameeyo tallaabada uu qaadaya meeshay geen karta garan karo. Haddiiba intii waxna waa baranaysaa, waxina waa ku galayaan, waana kaasii baxayaan. Marka lacag khasaarta le waayo. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada, wallahi runtii falka ku dhaqaaqeen fal aad fool xun waayo.
Aan waxaan rajaynaynaa dee in mataqaanaa wax laga qabto. Sababta ee falkaas wuu soo laabanaya.
Laamaha amniga.
Waa shaqsiyan waxa ay yihiin waay wiilashaas. Marka in waxaan rabaa gadaal inaan u laabto meeshaan barnaamijka ka bilowno gabar maaragtay abaayo ina soo adi maxaa ka leedahay?
Caawinta qoys. Fardowsa in ay ninkeeda caawiso ayada marnaba kuma khaldano. Go'aanka ugu wanaagsan oo gabar Soomaaliyeed shaqaysata ee qaadatay waana go'aanka ugu quruxda badan. Ninkaan la hadlayaa horta, ninka si kasta nin raga ha u damac badnaado, haweenka ha u jeclaado, shalmad raac ha u ahaado, laakiin waxaa jirta hal gabar oo aan lala guursanba totally-ba. Anay aragtidaa qabo, hal gabar oo aan lala guursanba. Waa tee gabadhaas markaa? Waa Fardowso oo kale. Gabar wax la-aan kugu soo raacday, ku caawisay, ku garab istaagtay, qoyskii kula qabatay, maxaa kuu cad maxaa kuu madow ku dhahday, garab iyo gaashaanba kuu noqotay.
Mugta mararka qaar gabadha ayaa ka dhigi karta ninka nin raga oo dhammaystiran.
Sax.
Gabadha noocaas oo kale ah ninka ku fekera inuu gabar kale la guursado, ana waxaan aaminsanahay inuu khalad tahay. Tusaale ugu yaraa ku siinaa markaa. Hooyadan Khadiija bintu Khuwaylid, nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu guursanayo, wayna ka weyneed, Ilaahay qof hanti iyo maal u siiyana way ahayd, ganacsato weynay ahayd. Nabiga marnaba muusan la guursan ilaa ay dhimatay, kadib ayuu guurka kala galay. Laakiin intii Khadiijo ay nooleed nabiga lamuusa guursan. Sababta maxaa marka anaga yaa loo baahay inaan ku dayano?
Nebiga.
Exactly. Marka rag badan oo waxaa jiro gabdhaha intay tiir iyo tacab ay geliyeen oo gabadha ay caawisay ee garab istaagtay ee tiraahda, "Niyahow, $100 aa keentid, anaa $200 inta ka keenaa, aan isku darno, reerkeena aan ku dhisano." Kumaysa dhihin waajibka aduu ku saaran yahay keligaa, adaa lagaa rabaa wax walba, everything adaa lagaa rabaa. Ani waxaan shaqaysto horta gabadha xaq laguma lahan waxay shaqaysa inay ninka siiso.
Absolutely.
Haddii meeshaasi guurka uu yahay, xaq maba ku lahanba. Laakiin hadday caawisay, waa qof karti isticmaashay. Marka ninka la guursaday runaantii waa marka ugu dambeyso nafsigaas wuu kasoo baxaa, qofkaasuna usoo laabanaa, wuuna garanaa waddo khaldan inuu qaaday, waddadii saxda ahaydna inuu kasoo baxay. Marka rag badanoo waxaa jira hadda la caawiyo, la garab taagan yahay, ku fikiraya in haween kale iyo waxaa kale ku mashquulsan. Waxaan dhihi lahaa iska joojiya, gabadhan garabkaaga ahee ku caawinaysa ee ku garab taagan meelna ha ugu dhaqaaqin, mar walba garabkeeda ohow, iyada la joog, heel iyo how u ahow oo wax kastay u baahan tahay la qabo. Arrinka kale cajiibka waxa waaye, Suhaybay, gabadha shaqay aadaa, ninka shaquu aadaa, labadoodu way daalan yihiin, gurigay imaanayan. Maxaa waajib ka dhigaa gabadha inay cunto kariso ee markaas kadib haddana ay shaqo kale sii gasho? Waa khalad. Xitaa inay tooko tooko maalin maalin ayaga maalin ninka uu jikada galo dhaho haye, hadduu guriga ugu soo hormaro kale oo shaqada ase xilli fiican kasoo baxo kale, sariirta sii hagaajiyo, wax walba isku sii dubrido, cuntada yarta uu habeeyo, uu dhaho haye xaajiyo soo dhawow. Ayada markaa halka ay ku nasato. Hadda ayada kasoo hormarto guriga imaato kale, in ayada saa samayso. Waxaa arkaysaa rag badan oo gabadha waajib ugu dhigaya inay cuntadaas kariso, dharkaas inay dhaqdo, ayadoo daalan waayo oo soo shaqaysay oo rafaaday oo maanta dhan suu as u maqnaa u maqan ee ka horumarinayaan wax kastaba. Marka in lais caawiyo, lais garab istaago, horta qoyska quruxdiisa waaye. Isku dheelitirnaanta lagu sheego qoyska waa in ninkan uu gabadha caawiyaa, gabadha inay ninkeeda caawiso. Hadday gabadha shaqayso, inay wax guriga kusoo kordhiso, ninka hadduu shaqeeyo, in guriga wax uu kusoo kordhiyo. Hooshii guriga laftirkeeda hool waaye, in laisla qabto, laisgarab istaago, tale iyo tusaale in laisa siiyo. Sababtoo saakaa baxday, anna saakaa baxay, caawa isku nimaan, haddana nolosha maalin walba saasay ku soconaya. Inaan samaysan karno toddobaadkii hal maalin, laba maalin aan banaanka aadno oo aan soo sheekeysano, aan wax isku soo ogaano oo nolosheena iyo quruxdeeda aan ka fikirno. Waxyaabaha guriga kusii dhismi karo, isku dheelitirnaanta gurigana quruxdeeday leedahay. Firdowso haddaa usoo laabto, waxaa leeyahay Firdowso, adiga waxaa samaysa khalad ma ahayn. Waxay gabar wanaagsan oo reerkeeda jecel ee samayn leedaa samaysay. Teeda kale, caawinta ninka inaa caawisa maahan, carruurtaada caawisa.
Yacni haba kasoo qaadinba waa sidaas oo kale,
Sababtoo carruurtaada yaryar oo wax u baahanaa wax siisa.
Waa sax.
Ninka maxaa siin kartaa? Waxa ugu badan cunto lee waaye. Tan ganacsiga ay dhahda ganacsigaa u furay, ana aragtidaas in wax la wada lahaado oo shirka la noqdo way fiican tahay, laakiin waan saa sheegto oo qof walba waxa uu leeyahay inuu ogaan karo, ilaan bini aadan ayaa la yahay oo dadkan dad sii wada joogi kara inay yihiin in kale cid sheegi karta ma lahan.
Ha, saddex arrin baa gabadha ku dhacayso maanta. Mid waa midoo niyad jabka koowaad wuxuu uga imaanaa inuu wiilkii gabar kale la guursaday. Tan labaad wuxuu uga imaanayaa in mataqaanaa ganacsigeedii lacagtay shaqaysatay aysan shilinka haynin. Wax ku Wax ku magacaawna Aanan jirin, taasoo sii tahayna hadday kasii tagto Oo yacni uu furana waa arrin kale.
Niyadjab ka weyn ma jiro dee. ma lahan. Gabdhaha masaakiimiin waaye. Arrin kale waa cajiib ah.
Marka at least wax badbaadso, wax un. Yani waxaa markaas bal dheh, waxna waa iga lumeen, waxna waa haystaa, kala fiican iyo sagxaddaan soo istaagay.
Ha, at least. Way kala fiican tahay.
Way kala fiican tahay.
boqolkiiba boqol Waa talada ugu fiican oo gabar ganacsata oo lacag.